Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii ah dabagalka ciyaaraha oo dabcan diiradda ku saarnay ciyaartoyda, xulalka iyo kooxaha iyo sidoo kale macluumaad kale oo xiiso badan oo naga qarsoon. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa kooxda Manchester United. Qorshaheeda waxaa banaanka soo dhigtay shabakada Sun kadib markii ay soo daawaceen warbixin ay kaga hadleen sideed ciyaaryahan oo macalin Ole Gunnar Solskjaer liiska ugu jirto sidii uu bisha Janaayo bartilmaameed kaga dhigan lahay. Ujeedka maaha sideedan ciyaaryahan dhammaan kooxda in la keeni doono, laakiin qaar ka mid ah United rabaan gacanta inay kusoo dhigaan. Haddaba United baahiyo kala duwan ayay qabtaa. Markii loo fiiriyo, baahida ugu weyn ay qabto waa dhanka weerarka, waxayna diiradda saareen weeraryahanka Norwegianka Erling Braut Haaland oo u ciyaara kooxda Salzburg, kaasi oo ay rabaan bisha Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan si ay dhibaatada weerarka United ugu xaliyaan. Weliba 19 jirkan xilli ciyaareedkan 18 kulan oo ciyaaray wuxuu dhaliyay 26 gool oo ay ku jirto 7 gool uu ka dhashay UEFA Champions League afartii kulan ee ugu horeysa uu ciyaaray. Sidoo kale United waxay u baahan tahay ciyaartoy garbaha ka dulan dhanka khadka dhexe, waxayna diiradda saaraysaa Jadon Sancho. Ciyaaryahankan Ingiriiska asiga iyo kooxiisa Borussia Dortmund cilaaqaad wanaagsan kama dhexeeyo, wuxuuna rabaa 3 sano kadib gudaha Ingiriiska inuu kusoo laabto, balse United waa inay bixiyaan 100 milyan oo pound haddii ay doonayaan Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan Jadon Sancho, kaasi oo mustaqbal fiican kubadda cagta ku leh. Sidoo kale United ciyaartoyda doonaysa waxaa kamid optionkeeda labaad dhanka weerarka waa ninka lagu magacaabo Moussa Dembele. Wuxuu u ciyaaraa kooxda Olympique Lyon. Asigoo yar ayuu hadda kahor gudaha Ingiriis ka ciyaari jiray, Fulham ku sugnaay, kadib Celtic ayuu aaday, ugu dambeyntiin Olympique Lyon ayuu dabcan waqti fiican ku qaadanaya. Macalin Ole Gunnar Solskjaer dooqiisa labaad waa haddii Haaland uu heli waayo, wuxuu rabaa Moussa Dembele gacanta inuu kusoo dhigo. Sidoo kale United waxay u baahan tahay kubad sameeye, kaasi oo dabcan hogaanka kooxdan la wareegi karo. Aragti ahaanna waxaa la isku raacay ciyaaryahankaas inuu noqon karo James Maddison. Ingiriiskan wuxuu ku jiraa waqti fiican xilli ciyaareedkan markii loo fiiriyo inuu lix gool dhaliyay, laba goolna caawinaad ka geystay. Dhowaadna xulka Ingiriiska ayaa loogu wacay, kulankiisii ugu horreeyay ayuu ciyaaray. Marka waa xiddig kale oo tayo wanaagsan United doonayso. Sidoo kale ciyaartoyda qadka dhexe Man United u baahan tahay waxaa kamid ah Declan Rice. Wiilkan Ingiriiska waa mid mustaqbal fiican leh, kaasi West Ham United u ciyaaro. Muddo ayay United daba joogto, waxayna rabaan isku day inay sameeyaan bisha Janaayo sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Manchester United ma rabta cariiri inay isgeliso dooqyada dhanka weerarka, mid saddexaad ayaa ku jiro, waana ciyaaryahanka u ciyaaray kooxda Bournemouth ee lagu magacaabo Callum Wilson, kaasi oo kamid ah weeraryahanada EPL ugu wanaagsan markii loo fiiriyo in xilli ciyaareedkan afartiisa kulan ee ugu horeysay bilowga ahayd shan gool uu ku dhaliyay. Sidoo kale ciyaaryahankan 103 kulan oo Premier League kasoo muuqda wuxuu dhaliyay 38 gool. Si lamida kooxda Chelsea ayaa doonaysa United, liiska ayuu ugu jiraa Callum Wilson sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Ugu dambeyntii ciyaartoyda Man United liiska ugu jiraan waxaa kamid ah laba xidig oo kooxda Aston Villa u ciyaaraan, kuwaas oo dabcan aad iyo aad u tayo wanaagsan, ay kaliyiin John McGinn iyo Jack Grealish. Markii si gaar loo fiiriyo ninka Scottishka John McGinn, United xagaagii dhawaa isku dayday inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahankan dhererka badan, laakiin waa u suurageli waase. Markaas kooxda Aston Villa waxay dalbadeen 50 milyan oo pound, laakiin hadda United diyaar ay u yihiin lacagtaas inay bixiyaan markay arkeen bandhiga heerka sare oo EPL ka sameynaya. Sidoo kale United Jack Grealish wuxuu u yahay dooqa labaad, waa haddii James Maddison ay heli waayeen ayaa ciyaaryahankan diiradda saari doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibtay sideedan ciyaaryahan United bisha Janaayo dooneyso. Ma ahan dhammaantood inay keeni doonto, qaarkood waa isku boos oo dabcan waa dooqyo kala duwan. Marka fikirkaaga nagu biiray ciyaartoyda ku habboon United inay soo qaadato si dabcan culeysada kooxdan heesta isaga dejiso xilli ciyaareedkan qaybihiisa dambe. Ciyaaryahan Martial ayaa u dabaaldegay 13 sano oo kooxda Real Madrid ka tirsan yahay. Daafacan garabka bidix ee Brazilianka eh, xidigan tayada wanaagsan wuxuu si rasmi kooxda Real Madrid kaga mid noqday ama uu dabcan u imaaday 15-kii November sanadii 2006 ayuu Real Madrid imaaday asigoo wiil aad iyo aad u yar ah. Marcelo oo dabcan kamid ah ciyaartoyda ugu wanaagsan caalamka, gaar ahaan kuwa garabka bidix ka ciyaaro, wuxuu Real Madrid la qaatay waqti dahabi ah asigoo ka imaada kooxda Fluminense sanadii 2006dii. Sidaa darteed 31 jirkan toddobaadkan wuxuu u dabaaldegayaa 13 sano uu kooxda Real Madrid ka tirsan yahay. Haddaba Marcelo markii la fiiriyo waqtigiisa Real Madrid guud ahaan wuxuu u ciyaaray 494 kulan, asigoo u dhaliyay 36 gool. Sidoo kale ciyaaryahankan tayada wanaagsan markii la fiiriyo guulaha Madrid uu la gaaray waxaa kamid in La Liga Spain uu la qaaday tiro afar jeer ah, waxayna kala tahay sanadihii 2007, 2008, 2012 iyo 2017. Sidoo kale Copa del Rey wuxuu la qaaday laba jeer oo kale ah, 2011 iyo 2014. Sidoo kale Super Cupka Spanishkan wuxuu la qaaday saddex jeer oo kale ah, 2008, 2012 iyo 2017. UEFA Champions League wuxuu la qaaday tiro afar jeer oo kale ah, 2014, 2016, 2017 iyo 2018, halka UEFA Super Cupka uu la qaaday tiro saddex jeer oo kale ee sanadihii 2014, 2016 iyo 2017, halka tartanka FIFA Club World Cupna uu la qaaday tiro afar jeer ah, wuxuuna kula guuleystay 2014, 2016, 2017 iyo 2018 ayuu la qaaday. Marcelo waxaan leenahay nasiib wacan, waxaan u rajeynaa sanado dheeraad inuu kooxda Real Madrid sii joogo. Sidoo kalena ciyaaryahankan Brazilianka wuxuu ka dhawaajiyay inuu jeclaan lahaa waayihiisa ciyaareed kooxda Real Madrid inuu kusoo gabagabeeyo. Bal markaana macluumaad idin kala wadaagna ciyaaryahan Santi Cazorla, kaasi oo soo laabtay dhowaana xulka Spain dabcan loogu yeeray oo ay u suura gashay muddo 4 sano kadib gool inuu dhashay. Ciyaaryahankii hore Arsenal madasha xulka qaranka inuu kusoo laabto wado dheer ayuu usoo maray markii loo fiiriyo dhaawacyada kala duwan uu kasoo kabtay. Xilli ciyaareedkan wacdaro ayuu ka dhigay La Liga Spain, maadaama uu yahay ciyaaryahanka ugu badan ee baasay kubadaha loo yaqaano key passes.
Ama baasaska muhiimka oo gool loo bedeli karo. 37 baas oo baasaska loo yaqaano key passeska ayuu sameeyey ninka lagu magacaabo Santi Cazorla xilli ciyaareedkan La Liga Spain, waana ciyaaryahanka ugu badan ee dabcan baasaska haliska ah oo dabcan daafacyada aysan celin karin sameeyey. Sidaa darteed ninkan ciyaar ciyaar ma uusan ugu soo laaban xulka Spain. Intaas waxaa u dheer, Santi Cazorla xilli ciyaareedkan La Liga Spain kooxda Villarreal shan gool ayuu u dhaliyay, afar goolna caawinaad ayuu ka geystay, asigoo dabcan 13 kulan ciyaaray. 12 kulan kamid a line-upka koowaad ayuu soo galay, kulanna bedel ayuu kusoo galay. Marka Santi Cazorla wuu soo laabtay, wacdare heer sarna wuu dhigayaa. Sidoo kale qiimeyntiisa gaarka markii la fiiriyo shakhsiyan, celcelis ahaan 13 kulan uu ciyaaray, qiimeynta 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay wuxuu haystaa 7.42, taasi oo ka dhigan toddobaad walba bandhigiisa La Liga Spain aad iyo aad inuu u sarreeyo. Aan sii dabagalna soo laabashada uu sameynaya Santi Cazorla. Haddii aan eegno kulamada uu goolasha ku lug yeeshay ama caawinaada, waxaa ka mid ah kulan Villarreal 5 gool iyo 1 ay kaga badiyeen kooxda Real Betis xilli ciyaareedkan. Ciyaartan wuxuu sameeyey goolna wuu dhaliyay, goolna caawinaad ayuu ka geystay. Sidoo kale kulan ee Villarreal 4 gool iyo 1 kaga badiyeen Deportivo Alaves La Liga Spain, kulankan caawinaad ayuu sameeyey. Waxaa intaas u dheer kulan ee Villarreal la ciyaartay Real Mallorca oo 3 gool iyo 1 looga badiyey inuu dabcan gool dhaliyay. Sidoo kale markii la fiiriyo xulka Spain, kulankii ay dabcan la ciyaareen Malta ee 7 gool 0 kusoo idlaatane, ciyaaryahankan wuxuu sameeyey gool ayuu dabcan dhaliyay. Sidoo kale kulankii ugu dambeeyay Isbaanishka 5 gool 0 ay kaga badiyeen Romanian, gool ayuu caawinaad ka geystay. Marka Santi Cazorla wuu soo laabtay, bandhiga heer sare ayuu sameynaya, waxaana si gaar u calaameynay kulamada muhiimka ah xilli ciyaareedkan uu bandhiga heerka sare sameynaya. Bal markaan idin la wadaagna macluumaad ku aadan ereyga loo yaqaano Bosman free, ama dabcan ciyaartooyda si xura inay ku bixi karaan, sidee ayaa ku imaaday, iyo shan ciyaaryahan oo dabcan ka faa'iideysteen nidaamka Bosmanka markii la dejiyey, dabcan kuwooda lagu tilmaamo ciyaartooyda bilaashka lagu qaata taariikhda kuwooda ugu guulaha badnaay ama dabcan ka faa'iideen nidaamkan. Sida caadiga xilligan la joogo, waxaan ognahay ciyaaryahan marka uu kooxdiisa qandaraaska uu kula jiro uu ka dhamaado inuu xor u yahay kooxdii doona inuu ku biiri karo, kooxda uu la joogana markaas aysan hor istaagi karin. Laakiin waqti waxaa jirta ciyaartooyda dhibaato ay ku jireen oo xitaa marka uu qandaraaskooda dhammaado, haddii ay rabaan koox inay ku biiraan, waxaa qasab ku eed kooxda doonaysa lacag yar inay iska bixiyaan ama ciyaaryahanka kooxdiisa way ceshan jirtay. Laakiin sheekada waxay isbedeshay sanadkii markuu ahaa 1995-tii, kadib markii ciyaaryahanka Biljamka ee kubadda cagta ciyaari jiray, ninka lagu magacaabo Jean Marc Bosman, uu ku guuleystay kiis ama dacwo kooxdiisa kala dhexeysa lagu magacaabo RFC Liege. Dacwadan waxay soo socotay muddo 5 sana. Ninka lagu magacaabo Bosman wuxuu damcay sanadii 1990-kii inuu isaga tago kooxdiisa Liege, wuxuuna aadi rabay dhinacaasi Faransiiska, gaar ahaan kooxda lagu magacaabo Dunkirk. Laakiin nasiib daro kooxdiisii Liege ayaa u diiday. 5 sano oo dacwo wuxuu ka daba wareegaya sidii dabcan kooxda Liege uu kaga tegi lahay uguna biiri lahaa naadiga Dunkirk. Ugu dambeyntii kiiskan wuxuu ku guuleystay oo caalami uu noqday sanadii 1995-tii, markaas oo loo ogolaaday Bosman inuu xor kaga tegi karo kooxdiisa. Sharciganna wuxuu noqday mid rasmi oo hirgalay oo dabcan ciyaartooydu u ogolaanaya haddii qandaraaskooda u dhammaado kooxdii doonaan inay ku biiri karaan shuruud la-aan. Nasiib darro, Bosman ma uusan ka faa'iideysan sharcigii la ansixiyey, sababtoo ee 5 sano waqtigiisa wuxuu kaga lumay dacwo ka daba wareegaya. Markii Bosman la ansixiyena waxay ahayd xilli waayihiisa ciyaareed gabalka uu sii dhacayay. Laakiin doodii uu ku guuleystay iyo sharcigii dabcan la dejiyey waxaa ka faa'iideen kumanaan ciyaartooy ah oo asiga ka dambeeyeen oo dabcan ku macaasheen sharciga cusub ee la dejiyey, kuwaas oo dabcan dhawaanahan kooxdooda markuu qandaraaskooda dhammaado meeshii ay doonaan aadaan ama kooxdii ay doonaan ku biiraan. Intaas waxay ahayd sida uu ku imaaday Bosman free ama sharciga ciyaartooyda ogolaanay qandaraaskooda markuu dhammaado kooxdii ay doonaan inay ku biiri karaan. Bal markaan aan fiirino shan ciyaaryahan oo si weyn kaga faa'iideen Bosman free lacag ahaan iyo guul ahaan. Midka shanaad wuxuu noqonayaa Michael Ballack, kabtankii hore ee xulka Jarmalka. Sanadii 2006 ayuu kasoo tegay FC Bayern Munchen, xilli Manchester United, Real Madrid baadigoob ugu jireen, laakiin Chelsea ayuu doortay, wuxuuna ku doortay mushaar waali ah. Michael Ballack markii uu kasoo tegay FC Bayern Munchen wuxuu ahaa laacib weyn oo laga dambeeyay, kaasi oo dabcan sanadihii 2002, 2003 iyo 2005 ku guuleystay kan Jarmalka ugu wanaagsan, sidoo kaleetana aad iyo aad loogu baahnaa. Laakiin markuu Ingiriiska imaada Ballack, waxaa u suura gashay muddo 4 sana uu la joogay kooxda Chelsea inuu Premier League kula guuleysto, saddex jeer FA Cup uu la qaado, 167 kulan uu ciyaaray kooxda London ka dhisan, wuxuu u dhaliyay 25 gool, 24 gool caawinaad ayuu ka geystay. Ciyaaryahanka afraad ee Bosman free ka faa'iideystay waa Esteban Cambiasso oo Real Madrid kasoo tegay, Inter Milan ku biiray sanadii 2004-tii. Cambiasso 10-ka sano Inter Milan joogay qalbiga taageerayaasha ayuu xaday, wuxuuna noqday geesi aan loodin karin, kaasi oo shan jeer kula guuleystay Serie A Talyaaniga iyo UEFA Champions League, wuxuuna qayb ka ahay ama udub dhexaad u ahay kooxdii Inter Milan ee saddexleydii koobabka qaaday sanadii 2010, Jose Mourinho hogaamiye u ahay. Ninkan markuu Inter Milan macsalaameeyey wuxuu kaga tegay 431 kulan ayuu u ciyaaray, 51 gool ayuu u dhashay, 31 goolna wuxuu ka geystay caawinaad. Ciyaaryahanka saddexaad ee ka faa'iideystay Bosman freega waa Sol Campbell. Kani waxaa lagu tilmaamaa midka muranka ugu weyn dhalishay ebed markii laga soo tago ciyaaryahankii asal ahaan sharcigan keenay ee Jean Marc Bosman. Sababta sidaas loo leeyahay waxay tahay Sol Campbell wuxuu qaatay go'aan geesinimo. Tottenham ayuu kasoo tilaabay, Arsenal ayuu ku biiray isla waqooyiga London.
Cadowtinimo xad dhaafna uu abuuray sanadkii markuu ahaa 2001-dii, asigoo Gunners-ka lacag waali ka qaatay, ama wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay Arsenal ee dabcan ku dhawaad 100,000 oo pound toddobaad kasta siiyaan. Sol Campbell Arsenal wuxuu kula guuleystay laba jeer English Premier League oo ay ku jirto sanadkii caanka ahaa oo dabcan ay qaadeen unbeaten ama guuldaro la'aanta horyaalka. Sidoo kalena wuxuu la qaaday saddex jeer ayuu kula guuleystay FA Cup-ka. Xidigan ama halyeegan Gunners wuxuu kaga tagay asigoo u ciyaaray 210 kulan. Ciyaaryahanka labaad ee Bosman free ka faa'iideystay waa Andrea Pirlo. Halyeegan sanadii 2001-dii waxaa dustbin-ka ama qashin ku dartay kooxda AC Milan, kuna tilmaamtay gabalkiisa inuu dhacay, laakiin Juventus ayuu imaaday. Kadibna wuxuu sameeyey history weyn ayuu sameeyey, asigoo kula guuleystay afar jeer oo isku xigta isku wadaataha. Waxaa intaas u dheereed sanadihii 2012, 2013 iyo 2014 waxaa loo doortay inuu yahay Italian Footballer of the Year ama ciyaaryahanka ugu wanaagsan Talyaaniga. Kadibna Pirlo waayihiisa Juventus wuxuu kusoo gabagabeeyey in dabcan 164 kulan uu ciyaaray, wuxuu u dhaliyay 19 gool, 38 goolna caawinaad ayuu ka geystay. Ciyaaryahanka ugu dambeeyaan kusoo khatimeena Bosman free ka faa'iideystay waa Robert Lewandowski. Xilligan casriga ayuu wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn kadib markii Borussia Dortmund uu isaga tegay kuna biiray kooxda FC Bayern Munchen xagaagii 2014. Dortmund waxba ka qaban waayeen. Ciyaaryahankan wuxuu noqday mid haliyey weyn ah oo FC Bayern Munchen guulo taariikhi la qaybsaday. 5 sano isku xigta ayuu Bundesliga Jarmalka la qaadaya. Sidoo kale lix jeer ayuu ku guuleystay gool dhalinta Jarmalka, afar jeerna wuxuu ku guuleystay German Player of the Year ama laacibka Jarmalka ugu wanaagsan. Waxaa intaas dheer Lewandowski inuu u ciyaaray kooxda FC Hollywood, 260 kulan ayuu u ciyaaray, wuxuu u dhaliyay 214 gool, 47 goolna caawinaad ayuu ka geystay. Lewandowski wacdaraha xilli ciyaareedkan uu sameynayo wuxuu ka caawiyey inuu jebiyo rikoor u yaalay halyeyga Bayern Munich Gerd Muller 51 sano. Rikoorkaas wuxuu ahay 11 kulan ee ugu horeysa Bundesligaha Jarmalka in 16 gool lagu dhaliyo. Weliba goolkiisii 16aad oo rikoorka Muller ku barbareeyay wuxuu ka dhaliyay kooxdiisii hore ee Borussia Dortmund. Odayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeenii ahaa dabagalka ciyaaraha intaas ayaan kusoo idlaaneynaa. Fadlan fikirka ay ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay ee xiisaha badnaay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.